Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Siciid Saleebaan Mire, oo warbaahinta la hadlayay ayaa ka jawaabay eede maalintii shalayto uga yimid qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Siciid Saleebaan Mire oo arrintani ka jawaabaya ayaa yidhi:
Wallahi, bikul ixtiraam, anigoo ixtiraam u hayaa golaha wakiilada, xisaab xidhka miisaaniyaddu waxaa horta 2016 waxaana la gudbiyey bishii lixaad. Ka hanti dhowr ahaan anigu diyaarintiisii ma jooginba, shaqadaba ma joogin, laakiin dee waa waajibi saaran inaan daraaseeyo wixii query ka soo noqda ama su'aale ka soo noqda inaan ka jawaabo oo si sugan oo hufanoo saxa aan uga jawaabo. Marka dee mudanayaasha golaha baarlamaanku manay soo dhigin query, may odhan qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa ama subheadka ama madaxigayaasha noocaa iyo noocaasa ayaa madmadow naga saaranya. Buugga oo dhammina ma wada khaldanaan karo, laakiin meelo dee su'aal laiska weydiin karaa way jiraan. Marka taana diyaar baanu nahay inaanu ka jawaabno haddii Alla ka dhigo. Eeddaa iyo dhaliishaana dee annagu 16na maanaan joogin, 17na 4 bilood baanu joognaa. Marka no problem, way yara taraartay, way ka yara taraartay odayaasha, iyagaa waxba hubsan.
Dhanka kale, Siciid Saleebaan Mire oo wax laga weydiiyey inuu hortegi doono golaha wakiilada Somaliland ayaa kaga jawaabay.
Of course, golaha waanu tegaynaa, diyaar baanu inaan tagno. Wixii su'aale nalaga weydiiyo ku saabsan miisaaniyadda 2016, insha Allah bidmillahi kariim waanu ka jawaabaynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.